Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono hore la xiriira ninkii lagu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa ee laga sugayo xukunka maxkamadda racfaanka ee Soomaaliya, taas oo waa maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka ay go'aan la filayo inay ka soo saarto Sayid Cali. Bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan waalidiinta gabadhii la sheegay inuu gubayna ay si weyn uga dhur sugayaan qodobada iyo go'aanada ay maxkamaddu soo saari doonto. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa bari go'aanka madambaysa ka gaaraysa kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Sheekh Cabdilcasiis, waxaana aad loo sugayaa go'aanka maxkamadda. Maxkamadda ayaa soo gebagabaysay dhegeysiga kiiska Sayid Cali oo markii saddexaad la horgeeyey maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kadib markii la dhageystay eedeymaha xeer ilaalinta, difaaca qareennada iyo markhaatiyaasha dhinacyada kala duwan. Maxkamadda ayaa waxay weydiisay su'aalo kama dambaysa si ay go'aan uga gaarto kiiskiisa. Waa Sayid Cali ayaa bixiyey jawaabo la mid ah kuwii horey uu uga sheegay maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogashaha ku xukuntay. Sayid Cali uu ka faa'iideystay fursaddii ugu dambeysay ee maxkamaddu siisay ayaa shalay codsi u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo saxaafadda, isagoo sheegay in laga been sheegay kiiskiisa oo xaaskiisa uusan isagu dilin. Waxaana idiin caddaynayaa in xaaskaygii aanan dilin, waxaana idinka codsanayaa in kiiskan aan laga been sheegin. Qofkii markhaati cod u keena inaan xaaskaygii gubay oo caddayn inta itusa, waxaan ka ballan qaadayaa in aan oggolaan doono in la iqisaaso, ayuu yidhi Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxa uu sheegay in markhaatiyaasha la keenay maxkamadda aysan kiiskiisa run ka sheeg, isaga oo garsooraha ka codsaday in kiiskiisa uu cadaaladda ka eego inta uu meel iska dhigo hadallada dadweynaha. Sidoo kaleeto Sayid Cali ayaa ku calaacalay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku xukumay dil toogasho ah iyadoo aan caddayn loo haynin dembiga loo haysto. Waxa uuna sheegay in qofka muslimka ah aan loogu talagelin ama lagu taageerin dembi aan loo haynin caddaymo buuxa oo muujinaya in uu galay dembigaasi. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa ugu dambeyntii cadaalad ka dalbaday guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana beri lagu ballansan yahay in go'aanka kiiskiisa ay maxkamaddu soo saarto. Haddii Sayid Cali mar kaleeto lagu xukumo dil toogasho ah, waxaa u qorshaysan qareenadiisa in ay racfaan kala qaataan oo kiiskan loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu noqday inta la xasuusto kiiskii ugu adkaa ee soo mara maxkamadda dalka ama maxkamadaha dalka, waxaana la eegayaa sida ay u maareeyaan qareennada ay arrintani qusayso iyo sidoo kaleeto maxkamadda gobolka Banaadir. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa dhankooda caqabad noqday oo iyaguna kiiskan si weyn ula socda, waxayna sugayaan qaabka ay dowladdu uga hadasho iyo tallaabooyinka ay qaado nooca ay noqdaan, iyada oo maxkamadda la aaminsan yahay inay culays fara badan shacabweynaha Soomaaliyeed ay saarayeen maxkamadda. Sababta ayaa waxay ahayd kiiskan oo ahaa mid aan caadi ahayn amaba dadka dhakafaar iyo dhabanahays ku riday, waxaana jira ama xaqiiqadu tahay in sabab la xiriirta dab uu Sayid Cali kiciyey ay xaaskiisu u dhimatay, laakiin waxaa jira warar sheegaya inuu si cad isagu xaaskiisa u gubay, halka uu isagu ku doonayo inuu sabab u ahaa keliya ee uusan xaaskiisa isagu gubin, bal taa beddelkeeduu sheegay inuu jeclaa haddii uu Sayid Cali yahay xaaskiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada Luulsha Cabdicasiis ayaa go'aanka maxkamadda racfaanka si weyn u sugaya, waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo maxkamadda racfaanka loogu jeedinayo in ay ku xukunto dil toogasho ah oo la mida kii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawuud. Haddii maxkamadda racfaanku ay go'aan ka bedelan kii maxkamadda sare soo saarto, Lama oga ama maxkamadda gobolka Banaadir lama oga waxa ay samayn doonaan ehelada Luul Sheekh Cabdicasiis, in ay iyaguna raacfaan qaadanayaan iyo inay waddo kaleeto qaadi doonaan. Laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay in qoyska Sayid Cali ay diyo ogol yihiin beddelkii wiilkooda la dili lahaa. Sidoo kaleetana qoyska Luul Sheekh Cabdicasiis ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday inay wax diyaa qaataan noocay dooniba ha ahaatee, waxayna sheegeen in keliya waxa ay ku qancayaani ay tahay in ninkan gabadhooda gubay isagana loo qisaaso oo dil toogasho ah oo qisaasta gabadhoodii ah Sayid Cali lagu fuliyo. Qareennada Sayid Cali difaacayey ayaa si weyn uga fogeeyey eedeymaha, iyagoo hadallo ee kala duwan oo aad loo hadalhayey halkaasi ka soo jeediyey. Xeer ilaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaguna eedeymaha si weyn u soo jeediyey una difaacay kiiskan maxkamadaysa iyo sidoo kaleeto in uu ninkani dilaa yahay, sida ay maxkamaddu amaba ay ku dooday xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa mid ay dadka Soomaaliyeed si weyn uga hadli doonaan amaba ay uga falcelin doonaan haddii lagu xukumo Sayid Cali wax ka bedelan wixii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay. Haddii ay timaado in maxkamadda gobolka Banaadir go'aankeedii wax laga bedelo oo ama xabsi ama qorshe kaleeta maxkamadda racfaanku soo saarto, waxay noqon doontaa mid ay sida ay sheegeen tallaabooyin iyaguna qaadi doonaan qoyska Luul Sheekh Cabdicasiis, kuwaasi oo aan loogeyn tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa intooda badan, inkastoo ayna iyaga xukun gacanta ugu jirin, waxa ay qabaan ninkan in dil toogashaa lagu xukumo, taasi oo noqonaysa qisaasta xaaskiisii oo weliba uur lahayd oo uu dilay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa keentay caddaymo ka bedelan kuwii maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna maxkamaddu keentay goobta markhaatiyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii iyo weliba dadkii ugu soo horreeyey Luulse Cabdicasiis markii uu dabku qabsaday, iyo dhakhaatiirtii isbitaaladii kala duwanaa ee la geeyey ee lagula tacaalay xaaladda Luul intii aysan u geeriyoonin dabkii uu Sayid Cali shiday. Arrinta maxkamadda racfaanka iyo sida ay u socotay dadweynuhu ma aysan wax dhaliilaa u soo jeedinin, laakiin go'aanka xukunkeeda ayaa laga yaabaa inuu dhaliilo waaweyn uu la kulmo oo go'aankaas dadweynuhu ay ka biyo diidaan. Lama ogo waxa uu noqon doono go'aankana maxkamadda ayaa iskale, laakiin qoyska Luulsha Cabdicasiis ayaa dadka qaarkood ku dhaliilayaan in aysan kiiskan sidii la rabay uga shaqaynin oo keliya inay xeer ilaalinta dowladda ku daayaan ay ahayd mid khalad ee taa beddelkeeda la rabay inay looyaro iyo qareena iyagu leeyihiin oo lacagta ay la baxaan ay ku xoojiyaan arrintan si kiiska si weyn baaritaankiisa iyo shaqadiisu ay u noqoto. Inkasta oo xeerlaaliyaha ama xeerlaaliye xigeenka dowladda ee kiiskan ee ku doodaya Sayid Cali dacwada ku soo oogay ay si weyn dadweynuhu u ammaanayeen qaabka uu soo gudbiyey caddaymaha iyo weliba difaaca eedaha uu soo jeediyey ee uu doonay. Si kastaba haatee, subaxda hore berrito ayaa go'aankani soo bixi doonaa, lamana ogo waxa uu noqon doono, waxaana jira dhinacyo kala duwan oo wadnaha farta ku haya. Sida ay noqotona halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiina, muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag.